Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta annaga waana aragtiin, yaa waa noo jeediina umalaynaa, waad noo jeediin maantay, yaa noo jeediina umalaynaa, waa noo jeediin. Codkaan ka xiraya, suga igu qabsan. Waad noo jeediina umalaynaa maantay, laakiin alxamdulilah waa la xakameeyey. Hadda shirka dib uu u bilowday. Maanta bilaqa ka dhacday Maraykanka, wixii aan joogin baan warka gaarsiinayaa. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Daqiiqada yar baan rabaa inaan ina tuso maanta annaga aqalkayaga caddaa. Horta waa kaasaa, ninkaan ka warhaynin oo arkinow daawo, waa kaasaa maanta aqalkayaga caddaa. Waxaa ka dhacay waxaas. Codka waan xiray because maanta buuqaasaa ka dhacay. Madaxweynaha shalay maruu khudbeeyey wuxuu yidhi banaanbaxyada waa ka qayb gelayaa. Maantay waxay ahayd in iyadoo shir loo fadhiyo oo la tirinayo codadkii dhimanaa, ilaa codad bay muran ka keeneen, codad baa la sugayay in maaragta la israaciyo. Wixii baa loo fadhiyey tiradoodii iyo macnaha soo bixintoodii iyo ka qayb qaadashadoodii, taasaa la sugayey. Madaxweynuhuna shalay wuxuu yidhi banaanbaxa waa ka qayb galayaa. Halkaa waxaa ka muuqata inuu madaxweynuhu uu ka dameeyey, macnaha uu arrintaas qabanqaabadeeda wax ku lahaa sida la sheegaya. Hadda magaalada hadda bandowaa la geliyaa la dhahay. Annaga ma joogno halkaas, alxamdulilah. Laakiin meeshaan ma aha markii ugu horreyso magaaladaas Washington ee madaxda caasimadda ah bandow la geliyo. 7/11-kii, 2011-kii qaraxii markuu dhacay, saasoo kalea bandow loo saaray. Meeshay galeen, aqalkay galeen iyagoo dagaalamaya, derbiyaday saaran yihiin, waa aragtaan, waa aragtaan, derbiyaday koreen. Wax xabada iyagoo xabado ay rideen baa meesha ka dhacay. Askartu markay imaatay wax wax dila ma leh. Dadka kaleeto markay ay banaan baxaan horaa laga toogtaa, laakiin iyaga waxa waaye cid disha male. Waa aragtaan, meel kastay saaran yihiin, gudahay galeen, aqalka hoose way galeen, aqalka way galeen, gudihiisa way bililqaysteen, meel kasta saasay galeen. Saasay askarta iyo iyaga waa kuwa isku dhex milanba, maba kala garanaysid. Askarta iyo iyaga waa isku dhex milan yihiin. Markii askartii la arkay waa kuwaa, soo ma aragti? Waa aragtaana umalaynaa. Marka waxa weeye waa maanta halkaas waxaal gaaray, laakiin hadda waa la xakameeyey, waa laga saaray. Hadda shirki way ku noqdeen. Hadda waxaa socda shir iyaga deg dega oo ay ku jiraan oo ay kaga hadlayaan wixii dhacay iyo meesha uu maanta gaaray wadanka sumcadiisii iyo karaamadiisii, because Maraykanku ma jecla karaamadooda iyo sumcaddooda inay hoos u dhacdo. Waxay jecel yihiin weligood inay wax sheegaan, weligood waxay jecel yihiin inay maaragtay ka faalloodaan. Marka maanta saas wax u dhaceen, hadda waa la xakameeyey, wax socda oo dhiba ma jiro. Hadda magaalada bando waa la saaray, iyaga meeshii waa laga saaray, baarlamaankiina wuu fadhiyaa. Waxay soo saaraan iyo waxay dhahaan, laakiin doodooda hadda dhegeysanayo waxa weeye way ka doodayaan wixii dhacay iyo waxyaabaha maaragta ka socda, sababto ah bay ka hadlayaan. Marka dee waa aragtiin adduunka waxa weeye markii wax dhacaan saasaa loo xakameeyaa. Dalkaa la weyn, dalkaa la weyn. Dadkan waxaas hadda geedaha saaran lama tooganin oo sida maaragta dadka qaarkood loo toogtoogto ama loo dilo. Meeshaa kaley saaran yihin waa meel cusub oo la dhisayey oo White Houseka lagu kordhinayay. Meeshaa hadda aad aragtaan dhismo kalaa ka socday oo lagu kordhinaya aqalka. Meeshay markasaa saaran yihiin, gudaha way galeen. Laakiin dadku waxaa kala weyn wadankooda inuu qalqal galo. Intoodaas wax la qaqabto iyo wax la xiro iyo wax maaragtay la waxyeeleeyo bay noqonayaan. Inkastoo sida madowga aada loogu waxyeelo aan iyaga wax loo yeelaynin. Hadda haddii madow ay ahaan lahayn dadka meeshaa gala xabad lagama reebeen. Sharciguna waaba sidaasba, aqalka cad haddaad derbigiisa usoo dhawaato waa lagu toogan karaa. Iyaguna askartiio kor saaran bay usoo korayaan, askarigu xataa qora kuma fiiqaayo. Marka xoogaa waad aragtaa inay cunsurinimo jirto, inuu balaan jiray, in askarta nafkoodu hadda ay maaragtay balaanka si fiican ay ugu jiraan. Marka de waa, laakiin haddana saasay tahay, lagama yeelayo, lama dhahayo waa reer hebelo si fiican bay yeeleeno. Sarta inta dhagax loo qaato lama burburinayo. Hadda way galeen, Muraayad ma jebin, waxba ma qarribayo. Meeshay galeen way bilqaysteen, way ogyihiin in alaab cusub la dhigayo, in madaxweynihii imaadaba waa loo cusboonaysiiyaa meesha, waa loo hagaajiyaayo, waa loo habeeyaayo, waa systemku saas waaye. Marka waxa waaye wadanka dadku way ilaashadaan. Waxaa inaga ahayn oo wadamadooda ku ciyaara ma arkaysid. Waxaa inaga ahayn oo wadamadooda ku ciyaara ma arkaysid. Dadku waxa weeye inta badan waxay jecel yihiin inay dalkooda ilaashadaan. Iyagoo khudbaynayaan waa kana hadda waa markii lagu soo noqday, kulligood way oynayaan, sababtoo ah karaamo darada iyo ciilka. Horta Dimuqraad Republicanki oo dhan way oynayaan. Hadda odagan waa Republican, wuu oynaa, ciil baa haayo, kulligood way ciishaysan yihiin. Laakiin waa lagu soo noqday, wixii bay ka doodayaan, wixii dhacay ka doodayaan, dhibkii maanta dhacay ka doodayaan. Marka waa arkaysiin kolley body languagekiisa waa ujeediin. Marka waxaan rabay bal sida wax noogu dhaceen iyo adduunka sida uu u fekero ma laga yeelayo. Way galeen hadda innaga haddaan Soomaalinahay aqalka cadgeli lahayn, maxaad umalayn lahayd? Miisaskaas hadda lagu soo noqday haddana dib loo fariistay, lama fariisteen. Waa guran lahaayeen, waa jejebin lahaayeen, waa ku ciyaari lahaayeen, dab bay ku shidi lahaayeen, waa gubi lahaayeen, meesha dhan destroy ka dhigi lahaayeen. Laakiin waxaas wadanka adduunku ma yaqaano. Adduunku inuu soo banaan baxo oo wuxuu maaragtay imaan karo oo samayn karo uu sameeyo, laakiin meelahooda kuma ciyaaraan. Waad aragtiin meesha hadda waxaa aragtay odada aan tusay ay yimaadeen, qeybtood kuraastii yaryarada fuqi karta ay qaateen, laakiin meel la gubay male, wax la maaragtay wax la yeela male. Isla meeshiya haddana shir lagu haya oo lagu shiraya. Marka bal Soomaalida maxay ka baran kartaa? Laakiin Soomaalida hadda waxay samayn lahayd dab bay qabadsiin lahayd. Marka u horeeya waxay samaysaba dab bay qabadsiin lahayd. Marka maantay waxa waaye waxa Maraykanka arrin foolxuna ka dhacday ay aada uga oynayaan, aada uga murugaysan yihiin, weliba Republicankii karaamo xun ku riday. Waxay samayn doonaan lama oga. Bisha 20-keeday ahayd madaxweynaha in la dhaariyo, inay dib u dhici doonto in kale lama oga. Bal waa arkaynaa wixii dhacaa insha Allah. Intaasaa rabay inaan inla wadaago barnaamijka YouTube-ka inta badan kasii daynaya insha Allah. Berri iyo wixii soo kordha iyo wixii arrimaha ah halkaa igala socda. Ninkii maaragtay lagu markhaantiga nool loo helay oo dadka kufsada barnaamijkiisa waa soo geliyey. Gabar dhahday walaalkay buu dilay, qoraal ay lahayd waa soo geliyey, iyadiina message aan u dhaafay. Hadday isoo wacdo waa inla soo wadaagayaa. Marka dee xaal halkaasuu maraya. Barnaamijka share gareeya, pageka like saara, pageka waa inaad like ka dhigataan, YouTube-kana follow soo dhaha. Halkaasaan barnaamijyadii u wareejiyey. Meeshaas qofka dadka igu xiran daily waa soo galaa, laba video, saddex video maalintii kolba wixii socda halkaasaan uga hadlaa, barnaamijyada halkaasaan kusoo bandhigaa. Marka haddaa xiiseynayso inaa ila socoto, igala qeyb qaadato, i daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad xaggaas maaragtay timaado. Wacyigelinta ma daynayno anagu adduunka ilaa wax kaga dayataan. Ilaah baan idinku dhaarshay, maantay hadday Soomaaliya ahaan lahayd meeshaan maxaad malayn lahaydeen? Gurigaas ma dhisnaan lahaa? Bal hoos kusoo qor waxay fikradaada kula taha. Maya, dab baa ka qiiqi lahaa, muraayadaa la dumin lahaa, dab baa lagu shidi lahaa, miisaskaa la burburin lahaa. Waa kaasa inta la galay baa haddana ciidanka markuu yimi laga soo saaray. Isla meeshii hadda odayadii ku shiraayaan, ka oynayaan. Hadda odagan wuu hadli waayey, wuu oynayaa. Ninka aqalka sare ku-xigeenka madaxweynaha ah isagana ciil baa haaya. Qof kasta maanta wuu murugaysan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan la wadaago. Ballanteenuna waa halkaa. Kolley wixii caawa soo kordha xagga YouTube-kan inay kasoo sheegi doonaa haddaan waqti u helo, hadii kalena berri baynu isla wadaagaynaa insha Allahu tacaalaa. Waana ini salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo ini leh adduunka wax kaga dayda. War adduunka wax kaga dayda, adduunka qabiil uma shaqeeyo. Hadda dadkan ka saaray iyo dadkan oynayo ciil la ciisheenaya, hadda Republicanku waxay ka ciishoonayaan oo ay la oynayaan oo ay xataa khudbadii dambe oo laysu soo noqday iyo wixii dhacay maanta ay ka hadli la-yihiin, sumcadooda iyo karaamadooday u arkaan inay dhulka gashay. Laakiin inagu waa ku faanaa. Inagu hadda hero buu ahaan lahayn. Maxay ahaytoy mucaaradku haddii intaas u hirgeli lahayd, intay soo fadhiistaan bay dhihi lahaayeen waan burburinayo, waa qabsanayo, waa la tagnayo, waa cunnayo, waa qaxinayo. Sababta iyago waxba haysan bay dhihi jireen meel baan qabsanay iyo meel baan la oran.
Kuwanuna waxay ka ciishoonayaan, la oynayaan in karaamadoodii iyo xisbigoodii uu dhaawac gaaro. Qabiilna ma yaqaanaan. Qabiilkaas maanta Republicanka wuxuu la ciishoonayaa, Dimuqraadiguna maanta hadallada u badan oo ay ku garaacayaan, waxyaabaha u badan oo ay maanta iyagu powerka ku helayaan waxa weeye waa in madaxweynuhu shalay uu dhahay banaanbaxa waa ka qayb qaadanaya, maantana ay saas dhacday. Kolley waxay samayn doonaan, waddankan sharci baa u degan, madaxweynaha waxa laga samayn doono iyo arrintu siday ku damayn doonto waa arki doonaa. Dee aan la socday, idinkuna kolley kulligiin waa la socotiin. Wixii English yaqaano way fahmayaan, waxaan English aqoonin baan la wadaagaynaa anaguna wixii information oo maaragtay soo kordha. Laakiin idaacadaha Englishka ku hadlaya adduunka oo dhan maantay Maraykanka haysta wixii ka dhacay iyo sida loo arkay. Marka waa ini salaamaya. Shifa Nuur waxay tiri: "Farmaajo sidaa miyaa ku dhacaysa?" Abaay, Farmaajo anigu ma la shaqeeyo, mana joogo, secretaryna uma ihi. Weydii haddaa qolada adiga aada la shaqeyso maaragta oo balaanka kula wada oo balaanka qorshaha ina maaragtay saa samaysaan wadda, weydii abaaye. Aniga su-aashaas ma aha dadkii aa weydiin lahayd. Anigu dalkaygu inuu burburo, in maaragtay madaxdayda wax la yeelo, in dalkayga la gubo ma jecli, laakiin bal qoladiina weydii iyo dadka aad maaragtay fikradooda ku hadlayso afkooda. Anigu afka nabadan ku hadlaya, adigu afka colaada ku hadlayse. Haddaa Farmaajo kasoo saari kartana u gale, kasoo saar. Marka intaasaan kuleeyahay walaashay qaali, waa mahadsan tahay, laakiin waa nasiib daro wiilkaagu hadduu maanta adoo hooyaa uu ku daawanayo adoo saa u hadlaysa. Aad baan uga xumay, waxaana u malaynaya inaadan xataa dalki jooginba. Kuwa kalaa saa soo qoraaya miya? Kuwa kale u sheeg, waxaa dhahdaa waxaa Farmaajo weydiiya dhe qoladooda su-aashaasay leeyihiin, su-aashaas ha soo hubiyaan. Safiya Nuur walaashay, ha soo hubiyaan su-aashaa, hayse soo wey.
Say u galeen arag.
Ha, maya abay, waxaas.
Ayagaa jaa dheheen, kuwa Soomaaliya joogaa dheheen, asoo u jawaabay, adaan kuusoo sheegaya jaa inay waxaas dheheen inay
Ha, maya, hadda waa ku fahmay, hadda waa ku gartay, waa ku fahmay.
February markay xilka u dhamaado in saas loo geli doono ay soo qoreen jaa.
Waxaasay waa riyoonayaan, maba la sugi lahaynba 8-da February, Safiyoy, ma inay la
Si fiican muu maqlooye.
Maba la sugi lahaynba abbaay 8-da February hadday jaaniskaas u haystaan ama ay wax ka qaban karaan arrintan, haddayba samayn karaan, maba sugi lahaynba ciilka haya. Waqtiba waanay samayn karin. Marka annaga hadda meesheena daqiiqad kuma qaadin, meeshii maanta waxaasu ka dhaceen baa haddana shirkaasu ka socdaa oo hadda la fadhiyaa oo lagu shirayaa oo go-aan laga soo
Waa ujeedaa, live ku fiirsanaya walaalka xalis.
Ha.
Ha iga dhigin sida qof oo muxuu ahay.
Maya, waa ku fahmay abbaay, sorry, maya, raalli ah.
No, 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 aniga wax la soo sheegay waxaan arkay aan soo qoray, kusoo sheegay.
Adiga adiga maaha Abaay, raali, raalli ahaw abaay, raali.
Iga socoto maa Ilaahay kuma dhiga saas.
Waan fahma abaay, raalli ahaw, raalli ahaw. Adiga qof kalan kuu maleeyey, qof kalan kuu maleeyey. Raalli ahaw, raalli ahaw abay. May maqashaa? Halo?
Hayo walaa, hadda waa ifaham sooma.
Waa ku fahma abaay, raalli ahaw, qof kalan kuu maleynayo, raalli ahaw macaan. Adaa haya, adaa mudan abaay, adaa mudan, adaa mudan. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar oo maasha Allah ya aada u halganta. Waan ku qaldamay, magacaa ii gooyey. Waxaan u malaynayay dadkii oo maaragtay afka burburka ku hadli jiray oo maaragtay dadki wixii waxa burburka soo gudbin jiray ile iyaduna waxay ka waday anigay warka ila wadaagaysay. Marka anaan fahmin, anaan fahmin. Aada iyo aad oo balajeysaan ka bixinayaa. Raalli ahaa walaashay, wadaniyad baa tahay, waa ku ogahay, aad baan kuu garanayaa, maasha Allah. Gabdhaha weliba waxa weeye maaragtay mitidiinta aad baan kuu garanaya walaal, raalli ahow, qof kalaan kuu malaynayay. Horta dadkan ay abaya hadda inala wadaagayso oo dhahaya, anigu ma arkin, laakiin dhahayay waxa weeye si madaxweynaha saasaa loo gelaya iyo baan wax ku dhahaya, maba ay samayn lahayn, maba sugi lahaynba, maba ay sugi lahaynba hadday jaaniskaas haystaan ama ay samayn kar ama intaaba ay samayn karaan. Wallahi mar hore ay samayn lahaayeen. Ee dantaa u run sheegtay, dantaa u run sheegtay. Laakiin waxaan u malaynayaa qof kasta oo wax fahmaya maanta waxbuu ka baranaya, waxbuu ka garanayaa. Marka aada iyo aad walaashay, 100% raalli ahaw. Shifa Nuur, aad baan kaaga raali gelinayaa. Waxaa la yiri Hadal nin si u yiri, nina si u qaaday, magacaagaaba nooc kale ii noqday. Gabadhaas waa gabar qaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gabdhaha matidiinta ah. Laakiin dadkaas maaragtay abaayo, dadka hadalkaas aan dhahayay iyo wuxuu ku socdaa dadkaasaa iska leh. Qofkii maaragtay maantay leh 8da February baan sugaynaayo, haddaaba awooddaa hayso, haddaba iska aad, sideedaba ha sugina. Sideedaba maxaa ka sugaysaa? Annagu waxaan ku leenahay, adeer, dantaa kuu run sheegta. Maanta maalintaadi maaha, maanta maalintaad ooynaysa waaye. Adduunkuna ma burburiyo dalkiisa. Adiga haddaad dhiigaaga iyo gurigaaga aad burburiso, haddaadse burburiso, yaad wax ka burburisay? Waa su-aale. Ma Farmaajo aad ka burburis? Farmaajo wixii intii Alla ugu talagalo joogaya, wuu ka baxaya. Anigu Farmaajo qabiilna lama wadaago, maxay ahayto, shaqaalena uma ihi, xoghayna uma ihi, laakiin dalkaas iyo dadkaasaa naga dhexay. Siduu wuxu wadana waan jeclahay. Dalkayga nin kasta oo madaxa ciidda uga celinaya, kor u qaadaya, noolaynaya baan anigu ku faanaya. Kaasaana walaalnaya, kaasaana ilaalinaynaa. Laakiin waxaan inii sheegaya, dadkiina sidaa qorayo, wallahi tabartaa inii run sheegtay. Maanta waxay idinka maraysaa inaa meel aad wax marisaan intaa weydeen, waxyaabihii xataa doorashada aad ku geli jirteenoo dadka ku kala gadan jirteenoo dalka ku qarxin jirteen, maanta xataa inii dhaqaaqi waayeen oo aad tuugsanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay heerkaa gaaraan, inay heerkaa gaaraan aad baan ugu faraxsanahay. Adeer, maanta dalka dadkii lahaa baa u kacay. Maanta annaga AMISOM maaha kuwa jooga meelaha, kuwa wax waawardiyeynaya AMISOM maaha, waa wiilal Soomaaliyeed. Adduunkuna maanta ma aha sidii hore, dadkuna ma aha dadkaa taqaaneen. Cid kaa yeelaysa maanta u malayn maayo in maanta madaxtooye la burburiye iska dhaafe, inaa xataa agaarkeeda soo marto cid kaa yeelaysa. Xamar baaba lagu diiday inaad shaag ku gubto oo aad wax ka samayso oo aad dhaqaaqdo oo tallaabo qaadaaba awoodi weyde. Goormaad aqal intaad gasho wax gubi? Ma warkaas annaga naga dhaadhicinaysa? Hadda annaga waxaa naga dhaadhicinaysa 8da February aan sugaya. Meeqa waxyaalood baad isku daydeen? Meeqa waxyaalood, qarandumisow, meeqa waxyaalood baa intaa isku daydeen, ku orodeen, kacdeen, kufteen, waxba ka qaadi weydeen, waxba inay dhaqaaqi waayeen? Tallaabo kastoo aa qaadaan waa la furfuraa. Maanta adeer, waxa weye sheekadaasu hadday kuu soconayso, walaadan koob u kabateene, waxba madaxa ciidda ha ka ceshanina. Ceebtiini bannaankay usoo baxday gees ilaa ka geesna. Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Samiira bay soo dhawow. Waqtigii baa idinka hiiliyey maanta, waqtigii, sababtoo ah ninkii hadda shanta dilay ee maalin dhaweed calanka cusub noola yimi waaba waa kaas. Adduunka qofba maalin baa ceebtiisa Ilaahay banaanka. Qof kasta oo dulmi wada, oo dulmi, kuwa dulmiga taageera, kuwa dulmiga gudbiya, kuwa dulmiga wax u qora, kuwa dulmiga u mashxarada, iyagana maalintoodaan sugaynaa oo imaanayaan kulligoodna. Waxaan aaminsanahay anigu sidii ninka hadda shanta dilay oo maanta markhaantiga nool iyo dadkii uu dadkooda dilayba ay banaanka imaadeen, saasoo kalea idinkana ay u imaanaysin dadka aad soo disheen oo inay haysta iyo dhibka aad geysateen oo maxkamad laydinku saarayo. Waa arki doonaa, waana idinku bilaabatay. Runtaa inii sheegaya, waa idinku bilaabatay. Laakiin dadkan mitidiintahay macaytamaan, dalka hala burburiyo ma dhahaan, laakiin way yaqaaneen dabadhilif sida dabada looga dab looga geliyo, taasay yaqaanaan. Dhuxul baa laydinku fariisin, waana idinku fariisina, wallahi bilahi. Guul iyo gobonimo. Lacagta baddaa kasoo geliseen dhab, aeroboorkaa kasoo rideen dhab, xuduudaad ka keenteen dhab, kareetaa kusoo rarteen dhab. Alla maxaa dhaqaale idinka hel? Wareedha soo wada baash ilaa markii dambe aad tuugsataan. Yaa rabbi, war waxba weynayay. Doorashadiina waa tane. Wuu yaa islaamoy, taleefonkii yaa diri weydeen? Puntland baa isugu tagteen. Wareedhe, qolooyinkii ina soo dirsaday seen dhahnaa? Xagee wax u geynaa? Sidee warka ugu sheegnaa? Xaalka meeshuu marayo see ku dhahnaa? War meel wax lagu gudbin karo Puntland baa jirtay, bal Puntland ina geeya, iyadaa inoo joogaa mid kale oo inaga inala mido oo inoo shaqeeye. Waa laysu tegay, taleefonkaa la diray, Carabti la hadal, war xaalki waa xun yahay, lacagti meelay soo marto male, bal xuduudaan isku fiirinaynaa. Markaasaa aeroboorkii muxuu ahaa Nairobi, markii hoteelka laga soo bixinay, markii bangiga laga soo baxshay, markii hoteelka laga soo baxshay, qaabkii loo soo raray, inta meelood ay ku jirto, dayaaradii lasoo saaray, xilligay kasoo degtay Wajeer, meeshay soo martay, baabuurkii lagu qaaday, ilaa aysan. War heedhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeer, maanta maalintaadi maahay, waqtigaa, waqtigii baa maanta ku haya, maanta waqtigii baa ku haya. Marka waxba ha cabaadinine, si tartiiba gacmaha intaa kor u istaagtaan. O Bishaare Qalif, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Halgamaa sare, intaa gacmaha kor istaag, madaxa saarataan, isdhiiba nimayow, isdhiiba. Dadku waa isdhiibaane. Markaas cafisaa lagu siinaa haddaadan shandil ahayn, sidii ninkii Shan qof haddaan soo dilin oo shan qabiil oo kala duwani ku haysanin, waxa weeye waa lagu cafin karaa. Hadday shantaa qabiilna waxaaba laga yaaba inay ku cafiyaan xataa, ma garatay? Marka hadda sirdoon baa bilowda, adeer. Sheekadu sheekadii maa intaa adigu cayda ku qaybsanayd, intaa adigu lahayd $5 iyo $6 qaado, wadanka burburi, xagga u bax, qarax gee, maxay haytay, madaxtooyada laga saaraya Farmaajo, hadba oday soo kici, oday baad soo kicisaa, oday kalaa kaasoo garab kaca, mid baad dhagax baa soo tuurtaa, dhalinyara xagga kaaga soo baxda, hub baa qaadataa, xaggaa lagaaga yima. War dhinac kastaa laydinka xiray. No ma argagixiso, no ma argagixiso. Habo bishaaro, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waxa waaye sheekadii waa isku dhamaatay maanta. Waxa weeye gobolkiina waa dhacay. Ee anigu waxaan dhihi lahaa dadkaanu intaa caytamaysaan waa shaqaynayeen, sirdoon bay wada noqdeen, dalkooday difaacanayeen dal iyo dibad. Kuwa dibadaha joogana hala burburiyo ma dhahaan, lacag qaaraanana ma ururiyaane, afkay ku dagaalamaan, wayna ku guulaysteen. Adigu laakiin ceebtaadi banaankay timi, sumcadaadi waad ku ciyaartay, waxba waa kuu hirgeli la'yeen. Bal meeshaad aado baan arkaynaa, meeshaad aado baan arkaynaa, adeer. Annagaa noo sheegin. Marka 8-da February waxaan gelayaa Aqalka Cad. Anigu waxaan ku leeyahay maba aad sugteenba haddaad jaanis haysato, waxaasoo dhibana ma marteen. Maalin walba nin baastooladu ma dhiibteen, ma dhahdeen ord groupkeenna gabadha ka mid ah madaxa inooga saar, mid ma dhahdeen inta aad hooyadaabaa dhilaaya, ka bax meesha. Wixii hooyadaa kugu dhashaa meesha ka sheegaysaa. Liibano, ka bax meesha, meeshaan meeshaadi maaya. Marka intuu sawirkiisiiba xataa kalsooni u waayay, adeer, saasa anagu boholaa idin ku ridaynaa. Xataa sawirkiina ma soo saaran kartiin. Carar waa kaase, sawirkiina soo saarta. Afarta la yaqaana oo karaamada iyo kaararka aan ka gubnayna, waxa weeye anagu dee waa naqaanaa si loo halgamo. Annagu waa naqaanaa sida, annagu ma caytano, ma caytano, annagu daba ma sheegno, qaran hala burburiyo ma dhahno, laakiin waa naqaanaa sida daba daba laydinka geliyo idinku. Laakiin maxaa taqaanin? Kiina xataa halkaas soo gala ma adkaysan karo, halkaasuu kusoo qoraya dhilo sharmuuta, because wuxuu waa intaasa awood ka tahay, ama inuu dhaho $5 isii aan hub qaatee. Intaa basaa taqaanin. Inteena kaletana kalsooni xumo, sawiradiina xataa ma isticmaashaan. Afarta aa soo dirsateena karaamadii yaa ka gubteen, kaararkii yaa ka gubtay. Annagu laakiin adeer waa naqaanaa si loo dagaalamo, karaamo loo ilaashado, laysu difaaco, taasaa naqaanaa annagu. Ya jaajuus ma nihin annagu. Jaajuusna saasaa u damaysa, khaa'in saasaa u damaysa, qof dulmi geystay saasaa u damaysa. Waa kaa kii shanta soo dilay ee Ilaahay intuu opportunityga siiyey, islaan intuu u qasbay, islaantii soo qaaday, Canada ka riday. Markuu Canada tegay de nin dhiig qaba ma harsanayo, ma harsanayo. Nin dhiig qaba ma qarsoomayo. Muxuu yiri Liibaan? Ma garat? Marka waxa waaye adeer, waa naqaanaa anagu sida maaragtay loo halgamo, sida laysu difaaco, ya sida karaamada loo ilaashado, ya. Marka iska adkaysta, iska adkaysta adeer, iska adkaysta. Waqtigiina mar dhowna xabsiyaa layni wada gelinaya. Sida ninkaasaa shan shan inii soo baxaysa iyo toban toban iyo ya toban toban. Kuwana haddaanba ogahay maxkamad oo dacwo ku socotaa, mana iska warhaayaan. Alla maxaa dad badan bilaayo ku socota. Ya Allow sahla muuraha, Allow sahla muuraha. Ilaahu adduun iyo aakhira marada hanaga ridin, adaa weyne waaxide. Anoo arki kara inaan karaamo ku noolaado, magacayga ilaashado, sumcaddayda ilaashado, dalkayga difaacdo, maxaa rufiyaan iga dhigaya? Maxaa jaajuus iga dhigaya? Akhriyo adduun ba aan cadaab ku gelaya. Maxaa karaamadayda iiga ciyaaraya? Wanaag baanba ujeedaya, maxaa xumaan ii wada? War waa ini salaamayaa. Nin kastow bejka soo raac, bejka lay ka dhig, YouTube-kana soo aada. Halkaasaan wixii akhbaarah aynu isla wadaagi doonaa insha Allah. Waa ini salaamayaa dee, intaasaan idinka gaarsiinaya. Walaashay Shifa Nuurna waxaan leeyahay in adeer sorry, 100% kitaabkan madaxa kaa saar, kitaabkan in adeer ku guddoonsiiyo madaxa kaa saaray. Raalli ahaw, 100% raalli ahaw. Magacyada ay qortaan, xataa magacyada ay qortaan baa la yaaba. War dadka bukaa socodka, war qarindumiska, ilaahayow rufiyaan waa un rufiyaan leh, kateega iyo sidiya iyo jujuule iyo balaayay qortaan, magacyo aad la yaabaysa qortaan. YouTube-ka meesha linkigu meeshuu saaran yahay, Pagekanu hadda ku jiraa. Hadda barnaamijkii aan ninkii shan dile, afar afar naagle, shan qofna dile, barnaamij aan ka sameeyaa hadda aan ka hadlayo, pagekan aan ku jiraa bay ka helaysaa. Hoosu raacda arkaysa linkiga, isagana wuu saaran yahay hadda linkigu. Pagekaad ka dhex helaysaa bay raac, meeshaa kusoo dhifo. Alla ilahe, wallaahi billah, xataa magacyadooda ma qoran karaan. Iska daa sawir ay saartaan, magacyadooda xataa ma qoran karaan. Ya magacyo shaydaan bay la baxaan, acuudu billaahi. Ya USC aba waxa waaye maanta xoogaa qalqalay gashay, laakiin hadda waa kaas meeshii hadda ku shiraynaa. Hadda waxa waaye waa laga saaray, bandowna waa lagu soo rogay oo shimbir ma dhaqaaqi karto. Shimbir qofkii la arko waa la toogana. Meeshii bay ku shirayaan qoladii Republicanka ahayd, saasay u oynayaan. Oohin waxa ay la ooyaanaan wax kale maaha, waxay ka oynayaan karaamo xumada ku dhacday iyo sumcadda. Sababtaa shalay baa madaxweynuhu wuxuu yidhi habo banaanbaxa waa ka qayb gelaya. Marka halkaa waxay aamineen in banaanbaxa madaxweynuhu ka dameeyo iyaga sumcaddooda iyo karaamadooda iyo xisbigoodii oo laga raayay oo labadii saddexdii aqalba laga qabsaday. Waxa weye niman karaamo xumada uu ku riday waxaa uga daran maanta tuu ku dhigay. Awalba waxay la oynayeen saddexda aqalba waa laga qabsaday majority-ga. Hadda waxa weeye aqalka sare 50-50 waaye, kan hoose midna Republicanka u badan, midna Dimuqraadiga. Aqalka sare waxaa haysata naag dimuqraadiya, madaxweynuhu waa dimuqraadi. Saddex meelood iyagoo ka haysta oo taa la caraysan baa haddana ay maanta waxaas ku dhaceen. Marka taasay ka qaracsan yihiin meesha inagu ku faraxno oo hadda kuwa Soomaaliya ay soo qorayaan madaxweynaha 8-da February meeshaan ugu galaynaa, iyagu waxay ka qaracsan yihiin sumcad xumada xisbigooda gaartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, intaasay ka xanaaqayaan. Waa maanta karaamadii ugu xumayd baa ku dhacday wadanka America, because America wuxuu ahaa meesha keliya ee karaamo leh ee xataa qofka baasaboorka Amerikaanka wata wadamada kale hadduu aado oo wax yar oo argagixisa ay ka dhacdo, horaa looga yeeri jiray, tigidka xataa iyagaa bixin jireen. Markiiba waxaa la dhihi jiray wixii US iyo safaaradda iska xaadiriya, horaa laga soo qaadi jiray. Maantana waxa weeye karaamadii aa ka dhamaatay. Marka hadda way oynayaan, hadda shir bay galeen deg dega, waa kuwaasa waxay ka shirayaan wixii maanta dhacay, sidii wax u dhaceen, dadkii meesha soo galay, tallaabada laga qaadi doono. Adigu xisbiga maanta hadde sheekadu waa la socotiin, tviyada ka wada daawanaysiin. Marka annagana waxay leeyihin 8-da February, 8-da February maba aada sugteenba. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa maqli jiray aan orodno muu dhahay ninka curyaanka, muxuu dhahay? War aan orodno. Kii qaawanaana muxuu yiri? War amaa nala furtaa. Ya kii indhaha, kii dhagaalaana muxuu yiri? Indhahala muxuu yiri? Waa arkaya. Marka hadda sheekadii baa haynaa, sheekadii saddexdii nin baa ka socota Soomaaliya. Intay waxay taran waayeen, annagana waa qoslaynaa. Jeego jeego, allah shaydaan ku yaal. War waligaa, war weligaa wanaagga ogow, war weligaa wanaagga ogow, waa guulaysanaysaa. Ilaahay baaba sheegayba, Ilaahay baaba sheegayba, nabigeenaa ku guulaystay. Wax kastoo wanaag wadaa way guulaystaan. Wallaahi bilaah, wax kasta waa lagu guulaysanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la kufsanaya, iyagaa la kufsanaya, khatar ku jiraan. Ya wax walba isku qaade, meel walba tage, heranjeno tuuga ah u tage, heritage tuuga la hadle, meel walba isku qaade, oday soo kiciye, habar soo kiciye, dhalinyaro soo kiciye, masaakiin la rabay inay xanaanayaan soo kiciye, meel walba ya qaraxyo dhige. Ilaahow hana kashifin, Ilaahow hana kashifin. Wallahi bilaah, wareedha anigu waa raaxaystaa baan ku dhahay, waa raaxaysta. War maalmahan anigu jeega jeega u jiifaa baan ku dhahay adduunka. Maalin dhaweyd waxaa igu qosol badnayd habar Bishaar, qosolaan ku sheega. Maalin dhaweyd wiilal baa microphone qaateen, isliibay galeen. Waa videogii igu qosol badnaa buu ah. Wiilashu show waxay rabeen in la dhaho waxaan anigu dooranaynaa Xasan Sheikh, waxaan dooranaynaa muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre, waxaan dooranaynaa muxuu ahaa Sheekh Shariif. Taasay rabeena umalayna. Mikrofoonkii markay qaateen, mikrofoonkii markay qaateen, soo qabso, soo qabso, mikrofoonkii markay qaateen, qofkay weydiiyaan wuxuu dhahaa, markaasay xanaaqeen, hadhihin Farmaajo habre, soo dhawow, soo dhawow. Wiilashii madaxay xoqda.
Xasan Cali Khayre dheh, Shariifna saddex baa tartamaysa. War gacantaada isku gowraca.
Wallaahi Habaryar, wallaahi habaryar,
Laa ilaaha illa kii microphone ay u dhiibaan wuu soo fashilmaa kii kale.
Habaryar.
Ari, ku soco, ku soco, ku soco. Maanta waa ii shidan tahay, ku soco.
Habaryar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ari, waa ku
Shacabka kugu xirana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ari, waa ku salaamaya aniguna in badan.
Waxaan rabaa inaan horta horeeto iraahdo, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dad noocaan ah oo caqligoodu noocaas yahay inay Soomaaliya haweystaan. Dhowr iyo 60 milyan oo Soomaali ah iyo dhulkooda oo sharaftaas iyo qawigaas loo dhul muslina ah ya oo Geeska Afrika ku yaalo barwaaqo ah, in ay noocaas caqliga noocaasa leh ay haweystaan, wasiirre ka ahaan jireen, madaxweyneyaal ka ahaan jireen, isteedii Soomaaliya ay weli ay guddoomiyeyaal ka yihiin oo xukumaan. I'm very sad horta taas.
Annaga dhanaa ka xun wallah.
Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaa. Sababta ay ummadda Soomaaliyeed qawi u noqon weydeena waa sababtaas. Arrinta Maraykanka, dee Maraykanku ma ahan wax qabiil ku doodaya. Wax qabiil ku doodaya iyo nin jaajuusaho waddan kale u shaqaynaya ee raba inuu waddankiisa burburiyo ma aha ninka meesha u dhacay. Ma fahmaysaa?
Sax wa.
Waa dad mabda isku raacay, mabda. Kuwa kalena waa dad mabda isku raacay oo mid madow yahay, oo mid muslim yahay, oo mid gaal yahay, oo mid hinduu yahay, oo mid yahay weeye. Dad u socda jaajuusnimo oo qabiil ku awrkacsanaya ee u socda waddankooda inay burburiyaan horta ma ahan, iskumana dhaliilin karaan. Ma fahmaysaa?
Ah, sax.
Waa dad muwaadiniina, hadday meesha Aqalka Cad u dhacaan iyo haddii kale, sharci iyo kala dambayn baana ka jira, waana laga goynayaa qofkii ku qaldama sharciga ay dhigteen Maraykanka.
Shifo Nuur baa ku salaamaysa, Bishaaroy. Haddaay waa ku qaldamayoo qof kalaa u maleeyay, qoraalay soo ilay meel kale kasoo qaaday rabtay inay ii sheegto. Anna waxaa u maleeyay kuwii oo bukaan socodka, markaasaan ku tufay, markaasay soo wactan wadanid waaye Shifo Nuur, wallahi billah, maasha Allah.
Shifa Nuur, aad iyo aad baan kugu salaamayaa, qaali badane.
In adeer annaga madaxa kaa saaray, raalli ahow in adeer.
Tan kale Tan kale, dadkan dhahaya waxaan u daadanaynaa 8-da February Aqalka Cad ee Soomaaliya ama sida Soomaaliya.
Bal kuwaa ka jawaab. Ka jawaab, bal ka jawaab qoladaas, balse u aragtaa?
Qolada dhahaysa, horta maxaa wixii waxaa Aqalka Cad u daata oo tabar yeesha? Dad waxaa u daata awood leh, minority baa tegey.
Ma sugi lahaayeen?
Gebigiinaba.
Horta ma sugi lahaayeen, habar yar? Maba la sugi lahayn 8 February hadday waqti hayeen.
Xageebay ka sugi lahaayeen? Fiiri, 2018-kii bay waxay bilaabeen, maxaan ku dhahay, isjiijiid badan kadib dharkii baa layga siibay. Ma xasuusataa horta sheekadan? Hadda midkaan ah bastoolad baa nalagu qabta, Ilaahay kuuma darnaade ee dhar rag baa kabaha lagu xabaala, gabar baa la kufsada.
Waa kii dhahay waa lay
Isjiijiid dheer kadib dharkii baa layga siibay, korantaa futada layga dhejiyey, waa la ikufsada. Ilaahay kuuma darnaade ee Mareexaan baa cayr dilay. Sheekadaasoo dhan 2018-kii bay soo bilaabatay. Dowladda Soomaaliya 1 sano iyo 6 bilood bay jidha markay bilaabatay. Ayadoo 6 bilood jidha dowladda Soomaaliyana waxay bilaabeen inay mooshin ka dhex abaabulaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka tabar iyo awood ay leeyihiin oy la hareen ma jirto. Waxay soo raaceen Imaaraad. Imaaraad baan isdagaalna, waa soo raaceen. Waxaanu isdagaalna Kenya, waa soo raaceen. Waxaanu isdagaalnay, Ilaahay kuuma darnaaday, cid aana isdagaalnay, Qalbi Dhagax wax la yidhaahday.
War waxbaa Shifa, waxbaa bay xasuusisaa habo. Hadda Imaaraadkii waa maqashay inay heshiiyeen.
Absolutely, waa maqlay ceebta ku dhacday iyo Wejigabaxa wad, habar yar.
Maxay leeyihiin hadda? Maxay hadda dhihi rabaan, habar yar? Bal arrintaa ka waran, ceebtaas.
Horta ceebtuba ninkii garanaya dhibtana dhibtaa, ma ogtahay? Ceebtuba ninkii garanaya bay dhibtaa. Caqligan Rabbi baa lagu caabudaa, soo ma ogid?
Sax waa.
Ceebtu ninkii garanaya bay dhibtaa, caqligana Rab baa lagu caabudaa. Marka Kuwa jooga Garowe ee geedka timirtaa fadhiya ee annaga waxa weeye sixir bararka nagu dilay, qof waxay ku hayaan buuqlaan. Annagu haddaanu nahay, haddaanu annagu biiqlaan nahay, waxaan sheegahayaa shacabka biiqlaan baan u hadlay dhahadaada. Waxaan idiin sheegahaya, shacabna ma haystaan, waa minority, waa aaranjaan afar ah oo gubatay. Ma fahantay? Shacabka reer Puntland dhammaantood, xataa kuway qabi jifa hoose isku xijinayaan, inkastoo shacabka reer Puntland oo dhan hal qabiil yihiin, laakiin kuwa xataa ay jifa hoose isku xijinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la safan yihiin. Ma fahmaysaa? Yaa u gelaya aqalka cadow sheegaya kuwaa kaleeto oo meesha ka tabar ay tabar bay waayeen.
Asli waa
2018-kii bay bilaabeen inay masarnaabaan oo yidhahdaan waa la ikufsada. Isjiijiid dheer kadib beriraa rag lagu laayey, talaagadaa gelinayaa, rag baa kabaha layga aas, filadaan u daadanaynaa, maxaa ku Daarood iyo Hawiyaa laysku dagaalaya, 91-dii baa lagu noqonayaa. Fucking hell! Haddii aad tabar leedihiin, marna taagtiin, marna tabartiin. Qof wax qaban karana sidiisaba ma dhaartaba mana baroorto. Nin sharaf isku og ama wax hoggaamin karana qabiil kuma muusanaabo, qabiilna dawlad ma noqdo. So waxa garatay ma aha. Haddii aad sharaf leedahay.
Maxay ka baran karaan? Markaan ku weydiiye, maxaa laga baran karaa maanta? Waa arkaysay aqalka cad way galeen, waa laga saaray. Haddana waa aragtaa, hadda waa la fadhiyaa, waa aragtaa, looma kala kicin maanta. Weliba way ooyeen qolooyinkii Republicanka ahaa ciil dartiis. Maxay fariin nooce iyaguna hadda hadday geli lahaayeense maxay samayn lahaayeen hadday maanta Soomaaliya ahaan lahayd meeshan?
Waxay samayn lahaayeen, waa la kufsan lahaa inta loo galo. Welibana kuwaan dhammaantood wixii kaamaradu qabatayoo wax allaala iyo kuwaan kuwa shacabka ah waxay kaamaradu qabatay horta ey baa cunay. Aan kuu sheegay, ey baa cunay kowdhe. Kuwaan tuugadan meel walba ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaane, minority bay ka dhex yihiin ummadda Soomaaliyeed horta. Laakiin kuwaani waa dad aad u tiro badan oo qolo walba iskugu jidho, diin walba haysta, waa dad mabda' ku midaysan. Saasoy tahayna intii meesha lagu arkay dhammaantood kufsi baa ku waajibay.
Waa la xirxiraa.
Maraykan baan aqaanaa anigu.
Barkood Waaba la xirxiray barkood hadda.
Kow, labo, waxaa soo haray, Ilaahay kuuma darnaada ee odaga Trump ah iyo xisbigiisa waa u dhammaatay. Xisbigaasi waa inuu daaqadda ka baxaa, anaa hadda kuu sheegaya.
Waaba ka baxa wallahi, waa ooyeen maanta, waa ooyeen.
Xisbigaasi waa daaqaddu ka baxayaa.
Kaba baxaya.
Sababtoo ah
Baa laga haystaa habar yar, saddex meelood baa laga qabsaday.
Weligiis xisbigaas isagaa haysan jiray saddexdaas meelood, laba meelood isagaa haysan jiray, ogow.
Maanta Laga qaad labadii dhimanaaba waxaa ku guulaystay dimuqraadigii.
Aqalka sare weliba.
Marka hadda 50 iyo 50 aqalka sare oo maxay tahay, afhayeenka oo kolba dhinac u rida meesha waa waa dimuqraadi, madaxweynihii waa dimuqraadi. Saddexda meelba iyagaa haysta maanta, hal meel basay ku hareen iyaga.
Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Dad badan oo Ilaahay kuuma darnaaday ee awal taageersanaa asaga xataa baa marku uu buuqaa kiciyey, sidii odagii Xasan, maxaan ku dhahaa, Sheekh Maxamuud ahaa, intuu ragga xabadaha usoo dhiibay yiri banaanbax nabad ah baan dhigaye, oo ciidamadii qaar laayay xataa. Subxii intuu soo fadhiistay yiri banaanbax nabad ahaan dowladdu diiday oo nalala dagaala. Ogow, maalintaas 80% dad awalba dad taageerayaal badan giddigood markii laisugu dara may haysan, laakiin wallaahi dad badan oo qabiil ku taageersanaa baa maalintaas ka haray dhammaantood.
Qof kastoo caqli leh ama ceebtu dhibayso wuu ka haraya, soo ma?
Ma fahmaysaa? Sababtoo qof kuwaas mabda' ku taageersan maba jiro oo Soomaali ah. Wadaniyad qof ku taageeri kara ma jiro ummadda Soomaaliyeed.
Maba hayaan.
Qof ah oo wadaniyad ku taageeri kara ma jiro. Waxqabad ay hadda ka hor qabteen iyo taariikhay leeyihiin qof Soomaaliya oo ku taageeraya ma jiro. Intii qabiilka ku taageersanayd oo yarta ahayd oo welibana ahayd minority-ga, dhammaantood wax isku mabda ahoo dhan waxaan ku yidhi 50% way ka soo laabteen. Anigu de adiguna midiyaha waa ku jidhaa, 100 qof oo annaga 24-ka saac nala doodi jirnay oo qabiil ahaan nooga go'day baa noo soo laabatay maalintaas, maalintii xabadaha soo qaateen. Ma fahmaysaa? Sababtoo ah Xabad meelaad ku gashay cidaad ku xukumaysid ma jirto. Qof caqli lahoo dhan waa ogyahay, adigana waa lagu dilayaa. Ma fahmaysaa? Adduunkana wanteed baad ka noqonaysaa. Sheekaduna muhu mihii ma aha, muhu mihii ma aha. Ummadda Soomaaliyeed markay barwaaqada iskaga jirtay ee dhaqdhaqda iskaga jirtay ee dowladda ay lahayd ilaa iyo maxaan ku dhahaayeto Manaal Qalbi, aad iyo aad baan kuu salaamaya qaali badan ee Cumar. Ee iska 60kii saan xornimada u qaadanay maanaan burburin. 91-dii iyo wixii ka horreeyey, 84-tii, shacabka Soomaaliyeed badhaadaasay iskaga jireen baa qabiil qabiil iyo lagu kiciyey. Kabacdina jamhaday samaysteen nimanka dhuuna qaatayaashayo, kuwaan hadda qaylinayo, tuugadayo, jaatuusintayo kale. Shacabkii waa iska daba orda, qabiil buu u daba orda. Laakiin maanta xanuunkiibaa gaaray qof Soomaali ah oo maxaan ku dhahaa 99% ummadda Soomaaliyeed, qof Soomaali ah oo inta xabad qaata dowlad ku ridayo ridaya ma jiro. Haba ka yaabin.
Ma jiro, ma jiro.
Haba ka yaabin. Ma fahmaysaa? Dadkii xanuunkii baa gaaray sidii Liibiya loogu xasuuqayay oo kii qabiilka u sheegtay markuu hormuud u noqday iyagiibuu kufsada, laftirkoodiibuu kufsada, qabiilkii laftirkoodiibuu kufsaday. Magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay? Waxaa ka dhacay Caydiid baa hogaaminayay.
Maanta waa maqlaysa.
Oo ugu awood badan.
Xaaslihii ma maqashay? Afar xaaslihii, war afar xaaslihii warkiis maku soo gaaray?
Waa isoo gaaray, aan dhammaysto habar yar adoo raalli ah. Waa ugu xoog badnaa. Waxaa ku xigay Cali Mahdi. Labadoodii baa isku bilaabay. Labadoodii markay iska soo jeesteenna waxaa isku bilaabay Caato iyo Caydiid. Waa jifo hoose. Qabiilku meelna kuma dhammaado. Meel uu ku dhammaado iyo meel uu maxaan ku dhahaa ku istaago iyo dowladuu noqdo iyo awood uu leeyahay midna ma jirto. Wixii aan annaga nagu dhacay waad ogay, Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Ilaahay kuuma darnaadee tii nagu dhacday waad ogay. Dhagay faray baa ka dhacday meel ii bannee. Ma fahmaysaa? Hadda meeshii xuntaa Biiqlaan oo dhisanay waad aragta. Qabiil qabiil inta dhaaftay oo dhaaftay oo dhaaftay bay hadda waxay maraysaa googaradda hoosteedii bay maraysaa. Meeshii xunta ahaydoo Heegaland ee Hargeysa waad aragtaa. Hargeysa waxay isdagaalaysay 2 sano bay gawda isku haysay, gawda isku haysay. Haddana wixii ay dowladda ku sheegeen oo qabiilka iyo waawarayda lagu waxeeyey, hadda jifa yar oo la dhaho Habar Awal oo yar oo yar baa haddana sii kala baxday.
Habaryar, adaa
Laftirkeedii baa sii kala baxday, buurta kala jeexan yaa.
Adaa meesha ku haysta. Gabar waxaan arkaya khudbaynaysa oo dhahaysa qaraxyada inta Xamar laga soo ridaa lasoo qaadaa.
Yaa.
Gabar shala khudbaynaysaa arkaya meeshaas Somaliland oo dhahaysa qaraxyada Xamar kulaha reer waqooyiga intay tagaan oo qaraxyada idinka ridaan oo lacagta idinka soo urursadaan ba inta guryo kaga dhistaan kulaha.
Waa beenteeda. Waxa weeye way jiraan, horta way jiraan niman noocaasa oo dhibaato ka shaqeeya oo wayna iskala shaqayn jireen mooryaanta koonfurta iyo mooryaanta maxaan ku dhaha waqooyigu way iskala shaqayn jireen qaraxyada iyo Xamar inaysa degin. Nimankan Garoowa jooga ma waxaad mooday inaysan ku mabda ahayn kuwa Hargeysa jooga? Odaga jooga maxaan ku dhaha Kismaayo ma inuusan ku mabda ahayn baad u qabtaa kuwa maxaan ku dhaha Hargeysa jooga? Hargeysa nimanka xildhibaanada isku sheegi jiray ee ka imaan jiray waqooyi Siilaanyaa soo qori jiray. Fatrun ma waxaad u qabtaa inaysan isla ogeyn? Xasan Shiikhna confirm buu ku dhufan jiray, Sheekh Shariif confirm buu ku dhufan jiray. Wixii Cabdiqaasin ka dambeeyey, Cabdullaahi Yuusuf meesha ma fariisan, dagaal baa lagu bilaabo, wuuna ku baxay. Laakiin Cabdiqaasin baa 4 sano joogay, afartii sanana hotel bay ku xireen. Ma fahmaysaa? Mooryaantaana waa isla shaqaysan jirtay, TPLF iyo Carab baana ku shaqaysan jirtay, ilaa iyo haddana ku shaqaysta, waana isku mabda. Sheekada ah in Soomaaliya la kala qoqobo, Hebelland, maxaan ku dhahaye, Majeerteenland, Mareexaanland, Ogaadeenland, maxaan ku dhahay Abgaanland, Sacadland, Saleebaanland, waad ogeyd dee wixii hadda Galmudug laftirkeeda waxaa loo baxshay waa 900 xiriir iyo xibin, Faadumo iyo Xaliimo, xiriir balaayo. Waxaas inaysan weligeed Soomaaliya aysan dowlad noqon oo aysan meelna u dhaqaaqin. Waa niman iliid ah oo isku wada xiran oo la wada og yahay oo ilaa Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo geedka dacarta jooga. Laakiin hadda maxay noqdeen mataqaanaa? Sababtoo ah shacabkii Soomaaliyeed waxay arkeen hadda wanaaggii dowlad bay arkeen. Kii xataa aan weligiis dowlad arag oo dowlad la'aanta ku dhashay, macaankii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa tusay.
Meeshiisay qof walba kusoo gaarta, kii xabsi ku jiray, kii maxaan ku dhaha dabadda jiray, dabadda wuxuu ka yeeshay maxaan ku dhaha sharaf. Hadda annaga waddanka aan Sweden awal waxaa lagu qaadan jiray baasaboorka 10 sano. Hadeertaan bisha toddobaad kadib baasaboorka waddankan qofka soo galoo loo ogolaado maxaan ku dhahayeto deganaanshaha 5 sanuu ku qaadanayaa, sida dowladaha caadiga ayoo baasaboorkooda la aqoonsan yahay. Barteeday qof walba ku gaadha, xataa kuwii qaxootiyaasha ah oo maxaan ku dhaha wadamada u qaxay adduunyada. Ma fahmaysaa? Marka hadda yaa soo haray mataqaanaa? Afar jaahil oo aalkulig ah, naag jaahilad ah oo Facebook ama ka qaylisa ama idaacad ka qaylisa oo dee jaahilad ah oo intay Libiya soo martay lagu soo kufsaday oo maskixiyan u xanuunsan, iyo nin maskixiyan u xanuunsan asna South Africa iyo lagu kufsaday meelahaas oo meelahaas ka qaylisha. Waa dad tira yar, tira yar. Magaalada Muqdisho si kasta inta yeeleen bay waxay ku leeyihiin filadaa u dhacayna. Filada yaa kuugu dhacaya? Majib baa kuugu dhacaya mase waxaad soo kaxaysanaysaa Uhuru Badhaadhe? Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga 99% waxay rabaan dowladnimo. Dagaal innaba ha u leekaatee ma soo dhaweynayaan, absolutely ma soo dhaweynayaan. Mideeda kale, dadka Muqdisho jooga, iska daa gobollada kale, yaa dadka Muqdisho jooga 99% dagaal ma ogola.
Fardoos, waa ku salaamaya. Salaan sare, salaan sare, halgamaaga.
Waxaa soo haray meeshaan dhibaatadu ka soo falanto ee la dhaho Biiqland, ee maxaan ku dhahaa hadda Aranjan loo bixiyey, Aranjanland meesha loo bixiyey, 99% calanka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda talada haya dhammaantood bay taageersan yihiin, iyo caasimadda Soomaaliya ay aqoonsan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne noqdo oo soo noqdo 4 sano ay taageersan yihiin.
Haya, taas waa
Afar xaboo mayno.
Taas waa caddaatay. Meel kastoo microphone la geeyey, meel kasta iyo dadkii waxa weeye. Sidee u arkaysa maanta? Waxaan arkayay odayaal iyaguna Muqdisho shir ku qabteen. Maxaa kala socotay arrintaa iyadana bal?
Maxay ahaayeen odayaashaas? Maxay ahaayeen odayaashaas?
Shir bay qabteen baa la yidhi. Anu ma dhegaysanin, laakiin waxaa laygu dhaha odayaal baa shir
Aniguba ma dhegaysan. Anigu waxaan dhegaysanaya odagii marfuucul qalamka ahaayo faroolaha Muqdisho noqday.
Kaas waa la yaabaa aniga. Bismillaahi raxmaan.
Odagii mase waxaan dhahaa Faysal Cali Waraabaha Hargeysa.
Meel kasta isku dayayaan, wax walba u shaqayn waayo, god kasta gacanta gelinaya. War nimanku ma samraan miya? War maxaa?
Sababto ah shacab ma haystaan. 91-dii ilaa 84-tii baa shacabka Soomaaliyeed la gaada. Mar daga allaha dago. Aaranjan waxay ku muusanaabahayeen ilaa dowladdii maxaan ku dhahay Xasan Sheikh bay ku tii Shariif bay waxay ku muusanaabahayeen shacabkaas inay kacaan oo maxaan ku dhahaye la dhaho inta la bannaan baxo, Hawiye ma rabno, Xamar waa nalagu dilay, maxaan ku dhahaye calankooda ma rabno, waa go'aynaa, caasimadda ha laga bedela Muqdisho, inay isku raacaan. Shacabka reer Puntland waa ka diiday. Ma og tahay taasaa lagu shubayey, Aaranjaan ku shubayeen, waxay ku shubayeen 9 sanay ku shubayeen dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waa diideen, taariikhdoo dhan bay hayaan. SSDF maxay ku kicisa dadka? Ayagiiba intay dadka laayeen bay dhihi jireen dowladda Maxamed Siyaad Barraa idin laynaysa. Ceelasha ayagaa ka sumeeyey dadka, laftirkoodaa gabdhaha kufsan jiray, jamahadda kuwa la shaqaynaya oo ciidanka ku jira oo saraakiilaha samayn jiray. Dee heedhe, casharkan mar haddii dad horaa soo xoqday kaararkan, bal adigu Garoowe dhexdiisa tag. Faroole wuxuu ku barooranaya shalay, wuxuu ku barooranaya, bal ma waxaad aragteen buu yiri dad annagii maxaan ku dhahaa ninkii Farmaajo ahay oo lacagta soo samayn lahaa, lacagta soo samayn lahaa, sicir bararka intay Farmaajo ku eedayn lahaayeen annaga nagu eedaynahayo, lacagba muu soo samayn. Ma lacag buu ogolyahay odagaan tuugaayo afka baqaara leh? Ma lacag buu ogolyahay Farmaajo inuu soo sameeyo? Hadda annaga ma jidho. Hadda waxaa idiin sheegahaynaa, ma nalaga tashan, ma nalaga tash yeeli mahayno buu dhihi lahaa lacagtaan Farmaajaa leh. Bal macnihi dadka Soomaaliyeed kuwaala fayd bay ku yihiin. Marka annaga hadday Villa Soomaaliya war Fardowsaa soo gashay, Fardowsaa soo gashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Fardowsa la jib, halgamaa weyn baa soo gashay, nadiif wey.
Aa, waan arkay mar horaan salaamay Fardowso, way ku salaamaysa maanta dhan inaan hadalkaa.
Fardowsadayda.
Fardowsadayda caashiq, hadalka yaana kugu dheerayna, habar yar. Mar dhaweed waxaad dhahaysa waa ka baxayaaye, anna waa kaaga baxayaaye, laakiin waxaan u sheegayaa, maxaan ku dhahaye, taliska nuguloo niyad jabkaahee naflacaariga ah ee 30-ka sano dhiiggeenna dhuuqayey ee wasiir iyo xildhibaan been ah sheeganayay, ama Hargeysaha jooga ama Burcaha jooga, wiilasha Hargeysa iyo Burco jooga inta soo wacaan telefoonada markii codadka la qaadayo, yaa dooranaysaa? Wiilashii balfiiri lagu gurayey, 30 sano lagu gurayey, Mareexaan baa idin kufsaday, Maxamed Siyaad Barraa diyaarad idiin saaray, hooyadiin baa la xasuuqay, aabihiin baa lafihiinin lasoo gurayaa, baa intay Hargeysa iyo Burco ka soo wacaan ya gabdhihii baa waxay leeyihin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu dooranaynaa 4ta sanoo soo socota, oo wallaahi bilaahi ah fashil bay taagan yihiin. Ama Hargeysa ha joogto, maxaan ku dhahaaye, TPLF, ama Garoowa geedka timirta ha fadhido, ama magaalada Muqdisho ha joogto, waa naflacaari, waana minority. Anaa kuu sheegaya hadda, nothing, wax alla waxay qaadi karaan ma jirto. Aabahood bay ku waseen kufsan wadareed aan inaba caadi ahayn, xasuuq bini'aadanimaa ku dhacay, waana u dhammaata, habar yar, ma garata? Maraykanna dadkan ku qarwaayay 91-dii baa Maraykan ka dhacday.
Mid baa wuxuu leeyahay halkan
Maraykan meel 91 ka dhici karto.
Bishaar, mid baa halkan wuxuu leeyahay gabdhahan reer diini maa qaba inaanu qabiil fiiri qabiil kaliya.
Bal waxaa kala naf baa haysa, yaa baa alla u keena, ma ogtaa nimankan? Sababtoo ah fiiri, markay wax kufsanayaan, markay badda gadanayaan, markay kursiga inta fuulaan dadka dhiiggiisa ku dhuuqayaan, markay tol beelayay bayna dhihi jireen, tol beelayayaa, markaasaan ka daba raxlaan jirnay, nayuu ku cunisay dabanahnaa, nawaa dalqaladsay dabanahnaa, nawaa dalqaladsay dabanahnaa, nayuu ku cunisay dabanahnah baan ka dhihi daba dhihi jirnay, ma garan? Anigu calanka xukaayo biiqlaan baan maalin walba, sanad walba waa u dabaaldegi jiray. Aaran jaan baa ilaa u dabaaldegahayaa iyo kii kufsan lahaa, aawa calankayga bilowg.
Allah, waa bakti. Hadda
Marka way yaaban yihiin tuugadii qaa'imiinta ahayd, way yaaban yihiin.
Dabanahnaadi ma dayda dabanahnaadi.
Dabanahan way la yaaban yihiin. U fiirso meeshay soo galaan, laba kelmadood bay dhahaa: waa Mareexaan, waa reer diini, waa maxay ahayd, waxay dhihi jireen Farmaajo lacag soo yaab baa alla u keena dadkii ay iskaga shaqaysan jireen, waxay isleeyihiin maxaa qaldan?
Lacag baa Because dad waxa jiray lacag jiray oo aynaan ka warhaynin, moogta? Sababta dadkan maxay la wada yaaceen marka dadka lacag baa qashow la siin jiraa umalaynaa. Sababta dad waxaa jira qof shaqaale camal dad u ekaayo, markii dadka qaarkood meesha ka tageen wada yaacay baa jira. Marka dadku waa saddexdaa marka markaan tagi weyn ama reer diinaa qaba ama lacag bay ku shaqeeyaan.
Waa dad
Marka waa goolba wallahi. Annagu hadda lacagta xalaal baanu ku cunaay, dalkaan ku difaacnaay. Adigu lacagti lagu siiyey ban baad ku qaadatayo, qoryaad kusoo xambaarsato, gacan go'an iyo lug go'an iyo waxaan la arkayay karin baaba keen.
Nabadda Puntland waa inaad ilaalsataan bay dhihi jireen Aaranjaan, moogta?
Hadda ma jirto sheekadaas.
Xamar Qaraxyaa ka dhacaya hadda, ayagaa qaraxyada ka rida, laftirkoodaa ka ridi jiray. Kuwa Xamar joogana waa la ogaaye.
Hadda sheekada
Iisug, habar yar.
Waa la isku fahmay Sheekada hadda waa dhamaatay, sheekada waa dhamaatay, hadda waa la isfahmay, mogta?
yar isug. Habar raalli ahow, isug wax yar. Waxay annaga nagu dhihi jireen markaan qaylqaylno, nidhaahno dowladnimaan u baahannahay, baasaboor baan u baahannahay, nolol baan u baahannahay, dowlad inaan noqonaan u baahannahay, Xamar in wax laga dhiso oo laga wax difaaco oo ciidanka Xamar Muqdisho wax.
Oh, way go'de shaar, way go'd. Ma gacanta isaga dhifatay talow mise anaa gacanta ku dhiftay? I don't know. Ishaar waa go'day, waa go'day, soo noqo. Wallaahi bilaahi qosol igu disho. Ishaaro, ishaaro, aawe? Waad go'day, gacanta soo taagaa, dhamaysatidi lagama baxaye. Halgamaa sare, halgamaa sare, halgamaa sare, yadii Fardowso iyo ya wallaahi bilaa qosolaa imaada. War heedhe, war heedhe, annaga ama diini hana qabaan ama reer diini aan ahaano ama maaragtay ilka yara ahaano ama maaragtay lacag ha nala soo sii dee, annaga wax fiican baan ku qabanay. Kolley annaga hadhow taariikhdu nooma qorayso dalkii ay burburinayeen iyo qoryay wateen iyo xabad bay siteen iyo nooma qorayso taariikhdu ya.
Ya taariikhdu ma noo qorayso, ma noo qorayso. Warar way dhacday. Bishaar gacan soo taagan kusoo qabtay. Marka waxaan leeyahay Bishaar ma gabagabaysanin warkeedii, waa inay gabagabaysato sharciyaa ka yaala. Ku soco.
Habar yar, waaba ka bixi lahaaye wax yar baan dadkaan waxay kuu leeyihiin ma reer diinibaa, ma reer diinibaa qaba. Waxay kuu leeyihiin annaga markaan raana Xamar reer, waxay dhihi jireen kuwaan Aaranjaan ilaa waa iliid yar oo meesha ku shaqaysan jiray. Reer Puntland waxba kama helin weligood, wax kama helin, dhaqaale kama helin, nolol kama helin. Nabadiina ilaalsada, Xamar qaraxyaa ka dhacaya, ma in la idin qarxiyaad rabtaa? Wax ku darsan mayno, waxbaa la kala leeyahay, waxbaa la isla leeyahay.
Iyadoo saa la dhihi jiray baaba Al-Shabaab noo tagtay, sababtii Al-Shabaab meesha iska buuxisay. Maxaa geeyey markaa? Haddii maxaa geeyey markaabo?
Wax war baan kuu sheegayaa, habareer, war baan kuu sheegaya. Dee wax la yidhaahdo nabad maba jirinba Puntland. Dadkii iliidka ahaydoo micnaha lahaayoo dhan qoortay ka jareen, ayagaana ka jareen. Wax argagixiso la dhahana ma jirin, ayagaa argagixise ah, argagixisaan ayaga ahayn ma jirto. Ma fahmaysaa? Marka Xamar markaan nidhaahno ciidan federaala maa la geeyo oo ciidankayaga maa laga dhigay ciidanka federaalka oo maa wax ka dhistiin oo maxaa u lugoynaysaano, waxay ku leeyihiin annagu ma waxbaan ku darsanaynaa, sidii shal guryaha yagii baa lagu haysta. Macnihii waxaasay dadka ku dhuri jireen. Kabacdina annagu waa ka daba raxlayn jirnay meel walbo ay joogaan. Dee meel walbo kuwaan kaloo Xamar joogana waxaa loogu sheekayn jiray waa laydin gumaysan jiray, Daarood baa idin gumaysan jiray, Maxamed Siyaad Barraa idin gumaysan jiray, Xamar adinkaa iskale. Haddii maxaan ku dhahaaye maamul goboleed baa dadkii wada qaatay Xamar, maamul goboleed waa inaan ka dhigano. Waxaan aan anagu madaxweynaha ka nahay waa maamul goboleed Xamar leeyahay iyo Hawiye bay ugu sheekayn jireen. Qarankii dhammaayoo dhan waxa laga saaray hawada. Ay anigu waxaan soo maray waqti calanka Soomaaliya hal qof oo kor u qaada la waayey oo calan xaafadeed la wada watay. Wallaahi waa soo mara, bilaahi oo tallaahi. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal dadkaani waxay dhillo sharmuuto tuuga tuuga dhashay sharmuuto nayaa ma reexaan baa tahay, ilka yar lacag baa lagu siiyaa, intaas kuu leeyihiin. Dee waa intay nagu soo kusoo caanamaaleen. Qabiil baan ugu hiilin jirnay, annagayna kufsan jireen. Lacagta ay sheegayaanna ayagaa laaluush ku nool oo dowlado shisheeye ka qaata oo musuq maasuqa oo tugaa, waad ogeyd.
Moodaya qofku wuxuu yuhu kuu malaynaa moogta.
Ha, waxaa la yidhi nin maqnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 years more kabacdina waxaa looga tegayaa kaadiriin wadaniyiin ah markii xuduudaha iyo meel walba lasoo
Markaas nin iyo cod, markaa nin iyo cod dhalinyaradan soo baxday hadda oo mitidka dhalinyaradii oo wada mitida ma arkino, wada CID iyo wada mitidiin iyo maasha Allah, iyagaan u dhiibaynaa taamka dambe.
Ayagaa loo dhiibayaa. Ninka allaale iyo ninkii ay ku kalsoon yihiin bayna soo sharaxanayaan. Xisbiyaa markaas lagu tartamayaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Jareerweyne iyo Reer Xamar iyo Gabooye iyo jifo walboy Soomaali ka mid ah ay iskugu wada jiraan oo mix ah, mabda' bay isku raacayaan. Saddex xisbi ka badanna waddankayagu ma yeelan doono. Situation iyo dastuur adag baa loo samaynayaa, shacabka Soomaaliyeed baana ka shaqaynaya. 99% maantayto dhalinyaro ah garab taaganna maxaan ku dhaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Awreer way go'day, bes laguma soo celinayo. Waan salaamayaa. Dee barnaamijkii barnaamij kalaan gallay, marka kaas oo USA meeshaas aan ku joojinaynaa. Hadhow insha Allah wixii soo kordha meelahan dhegadhegaynaa, meelahan waa wacaa, xaaladan hubinaa, wixii soo baxay iyo wixii meelaha miidiyaha aan ka maqlo insha Allah dhanka YouTube-ka idinkula wadaagi doonaa. 15 minute, 10 minute waxay noqotaba halkaa igala socda. Barnaamijka share gareeya, pageka like ka dhigta, pagekii waaye meeshaan ku jiro, like saar, like saar pageka. Markaan kusoo share gareeyo YouTube-ka maalin walba waa soo galaa, markaan kusoo duubo halkan aan kusoo share gareeyaa. Marka halkaa igala xiriira insha Allah. Dee aysa support garayno halgamaagi dadka. Horta wadaniyiintu dad fiican maaha. Wadaniyiinta maaragtay dad istaageera maaha, dad iscaawiya maaha, dad barnaamijyada isu share gareeya maaha, ma garatay?
Marka habo Bishaar, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Annagoo ismaca salaamin buu kaa go'ay. Sida sharafta leh aad barnaamijkayga usoo codsatay, uga qayb qaadatay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna nabad ha kugu soo cesho, meeshaad joogtana Allah kugu ammaansado. Halgamaasaraa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku xafidaan kuleeyahay, waana ku salaamaya. Thank you so much baan kuleeyahay, thank you so much baan kuleeyahay. Horta wadaniyiintoy, waxa waaye gabdhaha waa in maaragta dhexda la isqabsado, waa in maaragta laysu gurmado. Barnaamijka page-ka layga ka dhiga, page-ka like-ta ha saara, adeegka ha saara, page-ka barnaamijku fidiyaay, page-ku waa halgamaabaa iska leh. YouTube-kana soo raaca dee oo xagga imaada. YouTube-ka saan oo kalea loo soo qabtaa dadka. War waa la ilbaxaan kuleeyahay, YouTube-ka caadi ma. Hadda waxaanba kusoo kordhiyey si live aa lagu arkaya, qayb live oo lagaa soo qabanayo kusoo kordhiyey hadda. Insha Allah qofkii raba inuu barnaamijka macnaha igarab fadhiisto, sidiisoo igarab fadhiyo aan sheekaysanayn camal uu noqdo, YouTube-ka qayb noocaasaan ku sameeyey. Wuu iisoo sheega barnaamijkaan rabaa inaan kaala qayb qaato, waa kusoo ag fariisina dhac adoo ag fadhida halkaasaan iskaas ka samaynaynaa. Haddaa rabto lambarkaa soo qabsanaysaa dee, xaggaasay hawshu ka socotaaye, waa inaa xaggaa isugu keenkeentaan. Dalkana waxa weye wuu guulaystay, tareenka yuu kaa harin, war tareenka yuu kaa tegin, war tareenka iska qabsada, war gudaha soo gala, war banaanka dabayshiya kugu dilin. Waxaan ku leeyahay tareenka bareenka tareenka soo qabsada aan leeyahay. Dalkeenna waxa waaye waxaan rabnaa saasoo kaleeto inuu u shaqeeyo. Haddii xataa xoogaa yaroo qadafaadi ay dhacaan, aan la burburin dalka, la xisaabtamo daqiiqad gudaheedna looga shiroba. Bal fiiriya, ilaa maa ku dhaarshay, bal fiiriya, bal fiiriya meesha la fadhiya waa meesha naftigeeda. Marka waxa waaye sidaasoo kaleaan rabnaa annagu. Ma rabno meel lagu ciyaaro, ma rabno dal la burburiyo, inaan adduunka la soconaan rabnaa. Haddii mudaharaadyo dhacaan, mudaharaadyada adduunka ka dhaco kaleeto inay noqdaan oo inay dhaawac noo geysan. Dad soo bannaan baxay, xoogaa iska carooday, ka dambena iska tegey ay noqdaan ama la xirxiray. Hadda waxa weeye barnaamijkaas qaybta dambaan kaga sheekayn doonaa. Marka waa ini salaamayaa, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waa ku ogaa hawa, waa ku ogaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Page-ka ciddana ku share garee, page-ka halgamayaasha Darbi Daarood ya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta dee, waan guulaysanay, guulaysta. Weriye hadduu dhaqaaqo waa banjaraa. Haddii maaragtay war waxaan ku leeyahay war guusha waa imaatay. Marka waxa waaye dee annagu waa shaqaysanaynaa, hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Marmar baa idin soo booqdaay, sababto ah dadka badan intay ku jiraan inta badan YouTube ma haystaan, dadku maba yaqaanaanba qaybtood YouTube. Walaashay Shifo Nuurna waxaan leeyahay walaal, 100% baan raalli ahow ku leeyahay, raalli ahow maantay waligay, wallaahi bilaahi aad baan saa dareemaa, aad baan walaal kuu raaligelinayaa. Waxaa naga batay balaayada mucaaradkii iyo dad aan xisaabtamayn iyo dad qaran dumisa oo aan meel loo raaco lahayn dalka Ilaahay ku diray. Maxaaba wax akhrisaa markaa aragtaba kelmad qaldanoo lasoo qoraba dhiiggaa 100 ku tegaya. Aad baan walaashii kuu salaamayaa, kulligin waa idin salaamayaa, intiinaasoo dhan qalbigaa igana joogtiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.